Wiilkan wuxuu wataa magac dal dhan isagoo oonan dalkaa ka dhalan. Magaca Soomaali haddaad mar baxsanaysidna, waa inaad ilaalisaa magacaas, sababtaa magacaas dad badan buu ka dhexeeyaa. Marka wiilkan magaca Soomaali buu la baxay, adduunkiioo dhanna wuu isnacsiiyey. Adduunkoo dhan baa neceb ninkan. Magacuu ninkani wato waa Johnny Somali, oo qofkan haddii lagu yidhahdo dee magacaa, wuxuu dhahayaa Johnny Somali baa la dhahaa. Automatically qofkuna muxuu u malaynayaa Soomaali inuu yahay, sababtoo hadde qof aana Soomaali ahayn magaca Soomaali ma baxsan kara. Dee Soomaali Soomaali ma baxsan kara, moogtahay? Ninkani aad buu u safraa, wadamo kala duwan buu tagaa, live buuna galaa, oo macnaha waa qof live soo gala. Waddan walba uu caga dhigtana waa lagu garaacaa oo waa lagu jirdilaa, sababtoo ah waa racist ninkaani. Dadka kaluu neceb yahay, dadka kaluu caynayaa, dadka kaluu kasoo horjeedaa, isaga oo still wata magaca Soomaali, uunan ahayna Soomaali. Haddana inta jeer ee la xidhay ee uu jeel galay waad yaabaysaa, maba tirin karnaba. Ninkaani wax ma qarsanayo. Afkiisa wuxuu ka dhahay lacag iyo caanimo wax walbaan u samayn karaa. Macnaha wuxuu ka wadaa dad waan u caayi karaa, magacyo dad waan qaadan karaa, everythingna way iga suurtooda aniga.
Bro, why are you being racist to other people in other countries? For money, for clout.
Ninkan aan kaaga sheekeynaya adduunka oo dhan baa yaqaanaa, aad baa looga soo hadlaa, aad baa loola yaaban yahay. Ani keliya tuun lama yaabaniye, macal dadkoo dhan baa la yaaban. Eeg, meel walbaa lagala yaaban yahay. Maraykankii baa yaaban, Yurubiyaankii baa yaaban, Afrikaantii baa yaaban, Soomaalidu annagu ka mid nahayna waan yaabanahay dee, ile magacayga buu wataaye. Ninkan markuu liveka soo galayo, waxa keliya tee loo daawado waxa weeyaan macnaha in la arko maanta feedhka lagu dhufanayo iyo dhirbaaxada lagu dhufanayo iyo eryadka la eryanayo iyo xidhitaanka ay askartu xidhayso. Bis intaas baa loo daawadaa, wax kaluu sameeye ma jirto. Macnaha yaa dhirbaaxi doona, yaa feedhi doona, yaa dili doona, dadka loo daawado waayo. Ninkan haddaba hamigiisu weyn yahay, wuxuuna target garaystaa wadamada aadka u waaweyn ee dadka aadka u fara badan ay ku nool yihiin. Wadamada waxaa ka mid ah South Korea. South Korea waxaa ku nool 51 milyan oo qof. Ninkaas haddan aan kula hadlayo wuxuu ku xukuman yahay 10 sano xadhiga, maadaamuu waxyaabo la yaab leh ka dhex sameeyey waddankaas, isagoo haddana still wata magaceenna. Ninkaasi magaca Soomaalina u wataa, dadkaa millionska ahna uu nagu diray. Ilan marka newska laga soo daynaya waxaa la dhahayaa qofkan dadkan dhibaateeyey magaciisu waa Johnny Somali, magacii baa raacsan. Ninkan heer wuxuu gaaray wadamada qaari ay yidhahdaan nama soo gali karo. Ninkaas macal Jabaan buu tegey, dadkiibuu intuu ugu tego wadamadooda caynaya, livena wuu ku jiraa. Anu waxaan is dhihi jiray Soomaalideenu bay dad waalwaalan ku jiraane, laakiin adduunyada horumartayna waa laga helaa dad waalwaalan, moogta. Haddaba halkan maxaanu ka barannay? Waxaa jira dad aanan Soomaali ahayn oo Soomaali rabta inay ceebayso, oo magacyo aan loo baahnayn inay qaataan qaadanaya. Marka anu ninkan kamaba soo hadlayen babo de, I don't care hadduu wuxuu rabo samaynayo, laakiin midda aan diiday keliyaata waxa weeyaan haddii uu waxyaabo qaldan samaynayo oo uu dad aflagaadaynayo oo 10 sano la xidhayo oo la dilayo oo lala dagaalayo, inuu magaceenna qaata mayna ahayn. Taasi waa taas.